Waxaan leeyahay, Allahayow adaa boqor ah oo biila aadmiga ee, Allahayow adaa baawar ah oo baaqi ah daa'ime, Allahayow bustaha naga dulqaad beesheeda saaran.
Beelweynta Maxamed Talareer ee Wadalmurge oo ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay ku taageereen doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen inay isdiiwaan geliyaan bulshada gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Qaasim Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul Cabdiraxmaan Cali Jaamac, maamul ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Boosaaso Khatre Faarax Cigaal, siyaasiyiin, salaadiyiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Beelweynta Maxamed Talareer ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada qof iyo codka ee ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, haddana la filayo inay ka dhacdo gobolada dhiman oo ay ka mid yihiin Bari iyo Gardafuul. Asbuucyadii lasoo dhaafay, beesha Wadalmurge ayaa kulamo ku qabatay gobolada Gardafuul, Mudug iyo Bari oo ah deegaano ay si weyn u degto. Kulamadaas ayaa lagu soo dhoweeyey doorashooyinka qof iyo codka ee ka socda guud ahaan deegaanada Puntland.
Saabsan yahay, saaad ogtihiinba, waddanku wuxuu u dhaqaaqay doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqay. Stepkii u horreeyey baa waxaa la qaaday hadda. Stepkii u horreeyana wuxuu ahaa diiwaangelinta, inay dadku isdiiwaangeliyaan, wacyigelin, inaynu iswacyigelinno oo aynu isku wacyigelinno diiwaangelinta iyo wuxuu ahaa ajandaheenna u muhiimsan. Asalkeeduna wuxuu tegayaa marka la isdiiwaangeliyo, qofka isdiiwaangeliye wuxuu yeelanayaa cod, qofka isdiiwaangeliyey wuxuu gelayaa doorasho, ama isagaa musharax noqonaya oo la dooranaya, ama isagaa wax dooranaya. Marka inaynu ka mid noqonno dadka musharaxiinta ah oo la dooranayo oo golaha deegaanka loo dooranayo, iyo inaynu noqonno dadka wax dooranaya oo dadkooda la soo baxaya, labadaba inaynu noqonno. Walaalayaal, saaad ogtihiin, dadka deegaankeennu hadda inta badan waxay u badan yihiin meelaha aynu rabno siyaasaddeenna inaynu ka soo baxno. Waxay u badan yihiin saddex deegaan: deegaanka waxaa weeye Gardafuul, deegaanka Bari Boosaaso ay magaalo madaxda u tahay, iyo deegaanka gobolka Mudug. Saddexdaa deegaan bay u badan tahay. Deegaanka Afreeya oo ah reserve area, dadkeedu waxay ku khasban yihiin marka Mudug doorasha ka dhacayso inay reserve area ka yimaadaan oo ay Mudug yimaadaan oo doorashada Mudug ay ka qayb qaataan, si ay golaha deegaanka degmooyinka ay degan yihiin ay door fiican ugu yeeshaan. Waxaad ogtihiin in Boosaaso maantay waxa ka socdaahay ay tahay isdiiwaangelin, xaafad walba iyo meel walbana oo sanduuq yaal. 52 sanduuq baa magaalada gudaheeda yaal, bannaankana waxaa jira shan. 57 sanduuq oo seejo yaa waxay yaallaan Boosaaso. Waxaa lagu tartamayaa, dadku lagu tartamayaa cod. Qabaa'iladii deegaanka Boosaaso golaha deegaanka ku lahaa oo 33-ka xubnood wax ku lahaa, waxay qaybtood waxay difaacanayaan xubnahoodii, qaybtood waxay raadinayaan xubnahay haystaan xubno ka badan, qaybtoodna waa hurdaanoo waxaa laga yaabaa in xubnahooda la qaato oo la qaybsado. Dad aan waxba ku lahayn deegaanka, aan xubno golo deegaan ku lahayn, iyaguna waxay doonayaan inay xubnaha golaha deegaanka kusoo biiraan. Marka dagaalka isdiiwaangelinta, dadaalka badanoo loogu jiro, qabaa'iladu ugu jiraan, waxa weeyaan meesha u dambaysa oo targetka ah ee loo socda horta waa intaas. Marka innaga ujeedda waxa aynu doonaynaa maxay tahay? Waxaynu doonaynaa hadda doorashada hadda ee diiwaangelintu waxay ka socotaa saddex gobol. Saddexda gobol, laba gobol miisaan baynu ku leenahay. Gobolka Gardafuul miisaan baynu ku leenahay, gobolka Barina miisaan baynu ku leenahay. Walaalayaalow, marka isdiiwaangelintu waxay noo tahay muhiim taa marka u horreeya in la isdiiwaangeliyo. Qof aan isdiiwaangelin waxba inagu soo kordhin maayo, waxna ina tari maayo. Marka qofka isdiiwaangeliya baa wuxuu noqonayaa qof micno leh. Waxayna u baahannahay dukumentiga la isku diiwaangelinayo inuu ahaado dukumenti xifdisan, oo dukumentiga aad xeraysaan, meel ammaana dhigtaan, meel adag ku rudaan, meel aad isleedihiin ciyaalka aan lagu hadlayn.
Anugu waxaan jeclahay inaan in yar oo kooban keliya aan ku kabo intii wasiirku yidhi. Sideedaba haddaad maqasho bini aadam, haddaad maqasho dad baa hormaray, waxay ku hormareen midnimo. Laba reer waxaa badan hadba kii abaabulan baa badan. Waxaa loo baahan yahay horta kow.
Caawa dhammaanteen intayna halka joogtahay waxaynu nahay wacyigeliyayaal. Waxaynu dadkeenna, asxaabteenna iyo ehelkeenna ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Meesha loo socday dhabtahay maantayto codaynta waxba keeni haddaadan isdiiwaan gelin, dee cod ma keenaysid. Laakiin waxaan rabnaa in la isdiiwaangeliyo si codkii loo keeno. Dhammaanteen waxaynu nahay wacyigeliyayaal caawa laga bilaabo. Si taas loo gaaro, waxaan filayaa hadda doorashadu waxay ka soconaysaa saddex gobol. Waa gobolkan haddan joognay Bari, Gardafuul aan ka nimid, iyo gobolka Karkaar. Saddexdaa markay dhammaatay, gobollada kale ku sii xiga.
Wacyigelin iyo muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelintu baa muhiimaddeenu tahay. Waxaan ku darayaa, qofkaan isdiiwaan gelin horta inta aan doorashaba la gaadhin, qofku haddaan isdiiwaan gelin dee maba aha nationality ma haysto, maba aha qof muwaadina oo maaragtay nationality waddanka kuleh maba aha. Wuxuu noqonayaa qof dabeer farow ahoo waddanka iska jooga, laakiin aan muwaadin ahayn. Laakiin qofku markuu isdiiwaan geliyo, waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa xuquuq iyo xaq buu waddanka ku leeyahay. Ama Jowhar ka imow, ama Xamar ka imow, ama Baydhabo ka imow, haddaad waddanka joogto oo aad isdiiwaan geliso, waxaad noqonaysaa qof muwaadinahoo Boosaas aan cidina ka saari karayn ama Bari cidina ka saari karayn. Laakiin haddaanad isdiiwaan gelin, dee qofkaas iska jooga waddanka ayuunbaad noqonaysaa. Markaa horta isdiiwaangelinta muhiimaddeedu waxa weeye in aad noqoto qof waddanka u dhashay inaad tahay. Marka labaad waxa weeyaan, haddee waxa weeyaan gaashaan bay kuu tahay, gaashaan aad ku duulayso oo aad dadkaagii iyo magacaagii iyo qabiilkaagii aad wax ugu qabanayso. Waa gaashaankaa aad wadato.
Bacdasalaan walaalayaal, ajandaha wuxuu ahaa waa garanaysaan, waxa weye isdiiwaangelinta maalmahan socotay oo dimuqraadiyadda la raadinayo. Wasiirka iyo odayaasha ka soo shaqeeyay shirkan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Talo yar baan ku darsanayaa. Talow waxaa idinka codsanayaa marka hore dadka ka harnaye inaan isdiiwaan gelinno oo aan kaalinteena siyaasadeed aan raadsanno. Wasiirkana kheyr Allah siiyo, shaqo badan buu qabtay. Wasiirku heel buu waayey, laakiin waa shaqeeyey. Kheyr Allah siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Annaguna waxaa u baahan nahay walaalayaal inaan gacmaha isqabsanno oo waxa weeye aan isku duubnaanno, sida hadda Fahad uu heystaa noogu qaaday, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Salaan kadib, dee ujeeddadii halkan loo yimid waxay ahayd wacyigelin. Wacyigelintuna waxa weeye waa mid wixii la qabanayaba waxa ugu horreeya adduunka waa wacyigelin weeye. Qofka waa in la baraa waxa uu qabanayo, waa in la baraa oo laga siiyaa mataqaana muqadamo laga siiyaa waxa uu waxa weeye qabanayo, ama doorasho ha ahaadeen, ama waxbarasho ha ahaadeen, ama shaqo gacanta laga qabanaya ha ahaadeen. Wax walba waxay u baahan yihiin awareness bay u baahan yihiin. Runtii reerka magacan le maxaa tala reer dowladda kama naasa yaqaan, kama naasa yaqaan. Markaan leeyahay waxa weeye isagiyo dowladdu waxa weeye isma nuugaan, waxba kama helaan micnaha. Haddii dowladda marka aad ku dhex jirto oo aad dowladda dad badan ama kamiyad badan oo gabdhaa iyo kamiyad badan oo dhallinyaraa kaaga jirto, dowladdu waad ka naasa taqaanaa, waa la yaqaanaa. Ilmuhu markuu dhasho hooyadana waa la baraa, naasaha waa la baraa, inuu nuugaa la baraa, mudday ku qaadataa. Bini aadamku waa saas. Maxaan khadra.
Salaan kadib, hadal ma harin, hadalkii wuu dhammaaday. Waxaan keliya rabaa inaan ku darsado qofka codaynaya oo qofka isdiiwaan gelinaya, meesha uu iska diiwaan gelinaya horta waa degmo. Codkiisu waxa uu ka bixi doonaa degmada uu iska diiwaan geliyey. Ka soo qaad hadda gobolka Gardafuul oo kale, ninka iska diiwaan geliya Tuulo degmada wixii tuulooyinkaas hoos taga degmada Murcanyo buu ka codayn karaa. Ninka iska diiwaan geliya Caluule, Caluule buu ka codayn karaa. Ninka iska diiwaan geliya degmooyin kale, degmada unbuu ka codayn karaa. Ninka iska diiwaan geliya Boosaaso wuxuu ka codayn karaa magaalada Boosaaso. Taa horta ha la ogaado, wax badan oo aan taas fahmaysnayn baa jira. Mideeda labaad, waxaa jira dhallinyaro badan oo yaryar oo isdiiwaan geliyey. Dhallinyaradaasu waraaqaha ma xafidan karaan. Dhallinyaradaasu waraaqaha ma xafidan karaan. Dhallinyarada waxaa rabaa in loo xafido waraaqaha, in loo xafido. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aan ka soo booday, oo aad iyo aad u mahadsan, oo ina ku soo kulmiyey yani xafladdan quruxda badan oo gabdhahan intaa in leeg weli ma anigu ma aan arag, kama ay soo qaybgelin dhallinyarada intaan leeg. Waa fursad qaali u ah oo maanta dareen badan bixinaya, gaarsiinayana shacab badan oo innagayna ka mid ah. Bilxaqiiqa waxaa hore loo eedeeyey sida la soo sheegay, odayaashii hore waa la eedeeyey, laakiin annaga maantay oo odayaal aan nahay nalama eedayn doono, waayo maanta nin walba wuxuu haystaa fursad uu codkiisa ku dhiiban karo meel kastoo uu joogo. Waxaa jira hooyooyin aan garan karayn inay soo codeeyaan. Hooyooyinkaa waa in la dhiirigeliyaa, waa in la hagaa, waa in meel la geeyaa. Kuwa baadiyaha jira waa in la soo kaxeeyaa. Waxaa jira dad xoolodhaqataa, dadka xoolodhaqatadaahi waa inay isbeddeli karaan. Kan hadda xoolaha ilaalinaya waa inuu kan diiwaan geliya soo beddelaa kan xoolaha ilaalinaya oo isaguna markiisa codka soo siiya. Arrimaha noocaas oo kale ahi waxay na siinaysaa fursad. Arrintaa waa in loo tooghayaa. Siyaasadaha aynu haysanana wax badan baa isbeddeli doona, wax badan baa isbeddeli doona. Karkaar oo kale hadda markaan leenahay codad badan baynu ku leenahay, innagu hadda ma naqaan Karkaar marka la leeyahay ugu yaraan waxaa ka soo bixi kara ilaa 500 ilaa 1000 qoys baa, 1000 qof baa ka soo bixi kara, laakiin innagu ma dareensanin taas. Nugaal oo kale markaynu leenahay cod badan baa ka soo bixi kara, laakiin kuma ma wacyigelin. Waa in Nugaal la wacyigeliyaa, codad 1000 oo kale ka soo bixi kara. Karkaar sidoo kale ka soo bixi kara, laakiin wax maanta fursaddaa sheegay ama dareemi karaya waaba inu ku yaryahay. Ha la ogaado Karkaar codad badan baa yaal oo Nugaal codad badan baa yaal. Arrintaasna waa in loo tooghayaa, waa in meel walba warku isgaaraa. Innagu dulmi ma doonayno, laakiin waxaan rabnaa xaqeenna inaan dhacsanno. Xaqeenna waxaan ku dhacsan karaynaa wixii aad ka soo wada sheekaysan waa midnimo. Yaan lagu mashquulin qof shaqo waayey ee qof maaragtay gala meel tegayoo cid ay ka maqan tahay. Arrinta maanta taagana waxay tahay inaynu difaacanno codka aan leenahay.
Muhiimadda hadda meesha la isugu yimi waxay tahay in barnaamijkan la leeyahay geedda caanale aan wada qaadanno oo la wada dhaqaaqo. Shalay haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin raga ama qof raganimo leh, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, abeesadu laba meel kuma wada cunto. Marka shalay haddaanu cudurdaaranayna lahayn waana laka tegey oo dhowr qof baa meel galay. Haddii maanta haddii aanu isdiiwaangelin weyno oo codkeennana waayo, waxay sheegayna been bay noqonaysa. Weliba markaanu nidhaahno halkani waa Boosaaso, laakiin gobolladii siiba ee degmada hadda Murcanyo loo noqdo gobolkii Gardafuu, deegaan kasta uu qofku ka joogo, siiba degmada Murcanyo, saddexda gobol ah hadda ay ka socoto doorashadu. Gobol hadda way joognaa, labada gobol oo kale Karka, laakiin labada gobol ayaan awoodda saaraynaa. Mudugna hadda ma weli hadda ma soo gelin doorashadiisi, isagana in laysoo abaabulo oo loo diyaargabo oo loo toghayo way fiican tahay. Dadkana waxaan rabnaa in lagu baraarujiyo inaan qofku hadduu isdiiwaan geliyo meeshuu iska diiwaangeliyey uu ka codayn doono. Dad ayaan aaminsan in halkaas iska diiwaangelin karo ama ma nagu yiriba waxaan tegaynaa waddankii, deegaankii, degmadii baan ka codaynaynaa. Marka taasna dadka waa in loo sheegaa. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan madasha inta isugu timi.
Haddaan hoos u daadego, dawaangelin baa jidha oo xisbiyaa jira, oo waxa weeye qofku hadduusan dawaan gashanayn oo waxa weeye meel warqadiisa sidan meelna kama codan karo, meel lama geli karo. Xafladdaanu siday daaran tahay, ama odayaashii iga soo horreeyeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama caaqilin ha ahaadeen, ama culimo ha ahaadeen, waxaa lagu nuuxsaday rag iyo dumarba in la isdawaan gesho oo waxa weeye ayan dhaafin. Waxa weeye hawsha haddeer socotaa iyo marxabadeeda aynu aad uga qayb galno, iskuna taxallujinno miyi iyo magaalo wixii jooga.
Ama Boosaaso ha joogeen, ama Bari ha joogeen, Murcay ha joogeen, ama Bursaalax ha joogeen, ama meel kale ha joogeen, inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu wax badan baa layna degaayeye maanta innagu codkeenna wax ku dooranno.
La soo dhaaf, waxaynu maraynaa 2023 geedda caana leh. Waxaan ka codsanayaa beelweyn ee Wadalmoge meel walba ay joogaan in aynu ka qayb galno geeddi caana leh. Geeddi caana leh qaabka looga qaybgelayo waxaa weeye in aynu la isdiiwaan geliyo dhammaan, suu wasiirku sheegay, inaynu isdiiwaan gelinno. Nin walba wuxuu leeyahay qaraabo, nin walba wuxuu leeyahay saaxiib, nin walba wuxuu leeyahay dad ka agdhow. Insha Allahu inayn dadkaas naga agdhowna aynu wacyigelinno. Doorashooyinkii hadda ka dhacay Ufeen, Qardho iyo Eel, waxyaalaha laga bartay waxaa ka mid ah oo la ogaaday 85% doorashooyinkii dhacay ee golaha deegaanka inay qaybta u weyn ay ka qaatay doorashada ay noqdeen dumarka. Waxaan leeyahay gabdhaha, hooyooyinka beesha Wadalmoge, guriga inay guryaha soo jafaanin dadka jooga, dhallinyarada, gabdhaha, qaabkii aynu isku diiwaangelin lahayn, aynu doorashada kaga qayb qaadan lahayn geedi caana leh, inaynu u diyaar garowno.
Marka ugu horreysa allabariga haddaan ku hormaro, waxaan leeyahay: Allahayow adaa boqora oo biila aadmiga ee Allahayow adaa baawara oo baaqi aad daa'ime, Allahayow bustaha naga dulqaad beesheeda saaran. Allahayow buruudkooda mubuuraleekaado, balaayadaa loo naga xijaab baalihiyo guudka. Salaantaan dambaysin allaana allabarigiiyo salaanta horeyso waan salaamay. Salaanta haddaan ku xujiyo Maxamed Talareedka ceenadka oo cawada isu yimid, culimaadudiinka iyo caaqilada iska leh, wasiiro codkara, aqoon-yahan cilmiga ku dheer, xafladda dadka soo camiray cayn kastay yihiin, salaan culus baan wadaa oo cindiga ka timid. Caburintii laga baxo dadka tirada yaraa baa layidhi, oo nimaad ka calool xun tahay loo ciyaari jiray. Codkaaga ku ciilbax weeyo, ma aha ciyaar. Bulshoy soo carara oo diiwaanka soo camira. Qabiil laga caanbax waa waxaan cidladana dhigay, oo kii cilmi loo aqoontiisu caadi tahay, calooshii u shaqaysta iyo caadaqaato noqon, dabeecad ku caana bulshadiisa aan cadibin, cududna ku difaaca waddankeenna cirif ka cirif, cadowga ka saara deegaanadeenna culus, halyay caan oo caqli leh oon ciyaar ahayn, codkeena inaynu siinoon ku caanbaxnaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, warbaahinta Murcanyo Media.